Gudoomiye, aad iyo aad iyo aad baa xildhibaanadu u mahadsan yihiin xilka ay iska saareen doodan maanta. In badan baynu joogno, xeerkan ahmiyad gaara baa la siiyey, ahmiyad gaarana wuu leeyahay. Ha la isdhegaysto, please. Xildhibaanadii ka hadlayna si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan bay uga hadleen. Waa xeer aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waa xeer haddii xaqiisa la mariyo oo aynu ka fiirsanno maamul daadejin caqiibana samayn karaya, ictiraafkeennana wax ka tari karaya aynu doonayno haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland. Waa haddii aynu ka fiirsannaa wey. Sidaa darteed waxaan, guddoomiye, jeclahay aan soo jeedinayaa, hadday nagu qaadanayso bil iyo laba iyo saddex, inaynu ka fiirsanno, inaynu, guddoomiye, ka fiirsanno muddaday doonaysa ha inagu qaadato. Waa maamul daadejin, waa horumarin, waa nabadgelyo. Waa haddii aynu gudaha iska ictiraafno oo aynu si wanaagsan gudaha uga shaqayno, teenda reflection bay samaynaysaa, adduunkana ayadaa inoo soo jiidaysa. Hadday bil iyo laba inagu qaadanayso, yaynaan ku degdegin xeerkaa maanta, aynu ka baaran degno. Guddidu waa saddex shay oo kii dowladda ka yimi iyo kii hore iyo kan cusube guddidu soo samaysay. In laysla akhriyaana waajib weeye. Guddidu aad bay u dadaashay, aad iyo aad bay u dadaashay. 48 qodob bay wax ka beddeshay, shanna way ku dartay. Anigu wixii la akhriyey ee ay soo akhriyeen ee ay isu keenkeeneen, wixii aan ka gaadhsiin karo waa ka gaadhsiiyey. Dhowr qodob uun baan wax ka sheegayaa maanta. Inta kale oo dhan waxaa ka sheeg raggii xildhibaanada ahaabaa si wanaagsan uga dooday. Qodobkan 22aad oo tirada xubnaha golayaasha ka hadlaya, waxaan soo jeedinayaa, jumhuuriyad baynu nahay ictiraaf doonaysa, wax alla iyo wix sideedii ha loo daayo, sideedii hore ha loo daayo ayaan soo jeedinayaa anugu. Yaan mid laga dhimin, waxna yaan lagu kordhin, sideedii hore ha loo daayo. Waa qodobkaa tilmaamaya 22aad, tirada golayaasha. Qodobka 28aad, dhowrsanaanta xubnaha, waxaan soo jeedinayaa in uu sidii hore noqdo oo aan qaarna la odhan waxaa leedihiin xasaanad, waa ceeb, qaarna waxaa xasaanad ma lihin yaan la odhanin, sideedii hore ha ahaato. Qodobka 29aad oo ku saabsan waayidda xubinnimada, haddii xubni ku kacdo dembi, dembigu ama dhaqan ha ahaado ama musuq maasuquu waxday ha noqoto, waxay la tahay dembiga musuq maasuqa xildhibaanka lagu hayo ama xildhibaanka degme ee lagu haya waa inuu ku soo oogo hanti dhowraha guud, dabeedna waarankii u jaro, uu xidho. Xasaaradii markaa waxba ka tari mayso. Kol hadduu u badheeray inuu wax cuno oo lagu hayo oo la baadhay, uu gacanta kula jiro, katiinadaha laysu saaro, xasaanadi ma jirto markaa. Hadday ay dhaqan noqoto oo isagii oo ama sakhraansan ama khamri ama wasakhnimo kale ku kacay, waa booliiska dembiga wey ayaa waxaana ku shuqul leh. Yaan la marin barasaab iyo wasiir iyo waxaa yaan loo geenin dembiilaha caynkaas. Ha laga boqo sharciga oo ha la ixtiraamo. Qodobka 33aad, kala diridda. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, haddii aan xeer imika jiraa jirin oo ay wakhtigoodiina dhammaadeen, aniga waxay la tahay in loo daayo in xukuumaddu ay gacanta ku qabato arrinteeda, ay jeermaan u samayso. Golayaashu Oo aan awood lahayni ay iska jiraan meeshoodii, laakiin waxaa rasmiga ihi chairman cusub oo la doortay iyo xoghayihii fulinta iyo xildhibaanadii oo iska jooga, laakiin aan awood lahayn fulineed. Intaasi ku filan. Waxaan anugu uga bixi lahaa in dowladdu arrintaa gacanta saarto, aan lala qaybsanin, ama iyadu baarlamaan ha keento ama ha keento ama guurtida ha u gudbiso. Qodobka 44aad, xilka iyo awoodda duqaa ku taallo. Articlekaa waxaan anigu doonayaa in dib loogu noqdo oo ay dib u eegaan. Waxaa isku qasan roolkii uu lahaa duqu, meeyarka iyo badhasaabka. Waan akhriyey, badhasaabka awooddiisii o dhan buu exercise garaynaya. Dib ha loo eego oo ha la kala define gareeyo labada, nin walba shaqadiisa la tilmaamo. Xilka qaadista, qodobka toddobaad ee xilka qaadista ah waa kala badh iyo haldheeri weeye. Haldheeri ha lagu rido, yaanay noqonin two third, haldheeri ha lagu rido. Nidaamka qoondaynta dalka waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, waa 100 degmo weeye ayaa meesha ku taalla, oo midna la yidhi 0.5 baa la siinayaa, midna waxaa la siinayaa 0.4, 4 baa la siinayaa. Waxaan soo jeedinaya, degmooyinku isku mid maaha. Mid waliba waxbay caan ku tahay. Mid baa kalluunka caan ku ah, mid baa xoolaha caan ku ah, mid baa beera caan ku ah. Waxaan leeyahay si siman inta loo kordhiyo weliba oo 12.5-ka laga 15 laga dhigo, bajetka looga soo jaro oo degmooyinkaa 100-ka ah si siman loogu qaybiyo. Ka eegahe afarta qaadanaya uma baahna zakada. Zakada waxaynu siinaa miskiinka si aanu u baktiyin. Degmooyinkan yaryar ee degmooyin lagu magacaabay ee dowladdii joogtay ku magacowday iyo ta eeda ah, waxaan qabaa in si ibana loogu qaybiyo oo aan midna la odhan 0.5, midna la odhan 0.4 ama 0.5 la odhan, in si siman loogu qaybiyo ayaan taana soo jeedinayaa. Cadaaladduna caynkaasi ku jirtaa. Waxaan ka hadlayaa arrin yar oo aan arko degmooyinka waxan ay sida loo qiimeeyo. Waxaa layga soo doortay magaalo Oodweyne la yidhaahdo oo imika ku jirta B. Waxay mar la qaadatay degmanimada Gabiley oo imika caasimado ee maasha Allah. Waxay ayadu u hadhay B u qaadatay, tanna E u qaadatay. Anigu wuxuun baan u malaynayaa mahmaadii baa dhaba, wax kale isma dheera. Xagga beeraha iyo bulshada, adhiga, xoolaha, aad iyo aad baa labaduba u camiran yihiin, laakiin waxaad mooddaa dheri nin u dhow baa laf kala baxa inay tahay. Hubaal weeye, eedaanka Hargeysa waxa maqlaya, tuulayaasha maqmaqlaya ayaad mooddaa inay uga dhow yihiin horumarinta waxa ka fog oo dhan. Meeshan Oodweyne la yidhaahdo waa B, waa B classka weeye. Waa in yarun 5 mirir baad siinaysaa. Tuulayaashay xukuntaa waa 65 oo xuduudka ka sokeeya. Intaa in leegina waa xuduudka kuwa ka sarreeya. Bulshada halkaa taalla iyo xoolahay hayaan, waxaan isleeyahay cidima haysa. Waa the leader, waa B, weli waa B. Waa gobol wax ka baxaan oo beeralaya, dad iyo duunyana aad u badan, dowladduna waa og tahay. Haddana waa B o waxay qaadanaysaa 2.5, halka ay Gabileydii ee ay isku da'da ahaayeen oo daaro cusub iyo dowladduna dee ka xafiisyo waaweyn ka dhistay oo dee waa caasimad weeye, mabruuq, Allah u barakeeyo. Laakiin tan maxaa lagu qiimeeyey? Maxaa lagu qiimeeyey tan? Dad iyo dunyaba way badatay. Waxaa leeyahay waxa dekadda ka dhoofaya oo dhan xoolahaasi xagganay soo maraan.
Waxba lagama siiyo xoolaha. Burco iyo Berbera kala, Burco iyo Hargeysa kala qaadatay, cidlaa lagaga tegay.
Waxaan ku qiimaynay 45% budgetka Somaliland kasabkaasuu ka soo galaa ee dhammaanaan qiimeyn wax kale.
Waxa weeye, right, ninka qiimeeye ha qiimeeyo. Waan wada taydaan wadanaya anigu. Waxa weeye, dhulka xoolaha 3da milyan ama 2da milyan Berbere ka dhoofaya, xooluhu halkaasi ka yimaadaan, ilaa dowlad degaanka Soomaaliya o dhan bay ka yimaadaan oo Soomaaliya. Ood Weyne waxba lagama siiyo, Balligubadle wax lagama siiyo, Caynabo wax laga wax alle iyo wixii dad sidee loo qiimeynaya? Marka waa in lagu qiimeeyaa, waa in lagu qiimeeyaa waxay hayso, waa in lagu qiimeeya waxay hayso. Berbere oo kale waa kalluun, cid la imanaysaa ma jirto, waa in kalluun lagu qiimeeyo. Waxa weeye, wax alla iyo wixii meel waliba waxay leedahay wax gaara bay leedahay, ha lagu qiimeeyo, ha loo sinaado. Budgetka soo baxa ee waddanka ka soo baxa ha loo simo, si ibana ha loo qaybiyo. Cadaalad sidaasay ku sugmaysaa. Waxa weeye, waa 120 square meter bay ku fadhidaa Ood Weyn, boqol iyo dhowr iyo tobankaana way xukuntaa, haddana halkii kamay kicin. Ma dadkan, ma dadkaa dadkeedu waxaan u soo jeedinayaa, waan ula shiri sidan bulshadan, bulshooyinka waddada cad, dad baa waddada cad sameeyey, waa bulsho wanaagsan, ilaa Jabuuti bay wadaan. Balligubadla waddaa loo sameeyey, Salaxda waddaa loo sameeyey. Taasi waxay ka dhiman tahay ummadda meesha joogta ayay ka dhiman tahay. Taana waanu ogeysiin doonaa. Waxaan leeyahay, waxa ka soo baxee budget aynu nidhaahno aan u sinaano, ha loo sinaado manaaficaadkiisa, ha loo sinaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan kusoo dhaweynayaa.